Waalid ahaan waxaad arki kartaa marka carruurtu dhowr carruura ay waxoogaa kugu yaro buuqaan, aad yaro dhibsato marka qaar. Bani aadam baanu nay, iyagu 5 saacadood ay runtii maalin.
Oo mar walba inanteeda yar waxay tidhaahdaa, "Hooyo, saaxiibadahan maanta samaystay waa saaxiibada weligay aan la saaxiib la ahaanayo." Waanan ku faraxsanahay inay maanta.
Laakiin akhlaaq ahaan, dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan, waxaad mooddaa inaynu hooseyno oo aynu adduunka halka ugu hooseysa aynu kaga jirno.
Ee waddanka oo dhanba ay u helaan fursad waxbarasho oo tayo leh.
Faro School waxa uu munaasabad xaflada hanaankeeda dhicitaan uu yahay mid si heersara loo soo yegleelay u qabtay caruurta KG-ga, waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, waalid mudan iyo marti sharaf kale, waxaana dhammaantood ay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen ahmiyadda uu leeyahay iskuulkani. Waxay idhaahdeen:
Qalinjabintii caruurta KG 3-ga ee iskuulka Faro KG School, oo markii hore ahaan jiray iskuulkii la odhan jiray SOS, ay bilowday 2008-dii. Iskuulaadkan Faro imika waa intay haysa waa qalinjabintii toddobaad ayaynu maanta u fadhinaa. Waana runtii KG 3-gan wuxuu kaga duwan yahay kuwii kale, waa kuwii receptionka lagu bilaabay runtii, oo aad uga duwan ardaydii hore ee amba maaragtay sanadka amba labada sano soo mari jirtay. Intaa kadib, ardaydan maanta qalin jabinaysa waxa weeyaan horta Faro mar walba waxaa ahamiyadda la siiyaa ardayga soo baxaya waa noocee. Marka inta badan waa inay waalidku fahmaan ujeeddooyinka had iyo goorale ay Faara ka rabto qofka ay soo saarayso.
Iyo macallimiinta qiimaha badan, maamulka oo runtii iskuulkan aad dhammaan ka arkayso ilaa maalintaanu la bilownay ilaa maanta, dulqaadka, naxariista ay carruurta yaryar runtii ay u fidinayaan. In badan baanu maamulka iyo macallimiinta is aragnay. Runtii qofba qofka kale qofaad ku doorsato arki maysid. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waalid ahaan waxaad arki kartaa marka carruurtu dhowr carruura ay waxoogaa kugu yaro buuqaan, aad yaro dhibsato marka qaar. Bani aadam baanu nay, iyagu 5 saacadood ay runtii maalin carruur kala duwan oo guryo kala duwan ka soo baxay ay hayaan, oy dulqaad, naxariis oo runtii aan uga markhaati kacayo intaba ay leeyihiin.
Run ahaantii aniga waxay ii tahay farxad gaar ah. Markaan iskuulkan lamaan bilaabin ilaa receptionkii, laakiin mar dhexe ayaan ilmaha kusoo wareejiyey. Waxaan xusayaa oon qirayaa, makhraatina ka ahay, bii'adda ilmahaasi ku barbaaray iyo dhammaan carruurta maanta qalinjibinaysa inay tahay bii'adda ugu wanaagsan maanta lagu barbaariyo ilmo. Ka waalid ahaan waxaan aad iyo aad ugu faanayaa uguna faraxsanahay horumarka ay sameeyeen dhammaan carruurta maanta qalinjabinaysa, hadday noqoto aqoonta cusub ay barteen, saaxiibtinimada, oo mar walba inanteeda yar waxay tidhaahdaa, "Hooyo, saaxiibadahan maanta samaystay waa saaxiibada weligay aan la saaxiib la ahaanayo." Waanan ku faraxsanahay inay maanta ay saa u fikirayso aqoon ahaan iyo maaragtay saaxiibtinimada nafeed ay samaysatay iyo kalsoonida run ahaantii dhammaan carruurtana soo hor istaagtay ay ka muuqato. Waxaan xasuustaa markaan iskuulka dhiganayay way adkayd inaan maaragtay soo hor istaagno classka hortiisa. Taasina waxaa qayb ka ahayd barbaarintii, oo dee KG wax la idhaha muu jirin waagaan iskuullada dhiganaynay. Run ahaantiina taasi isbeddel weyn bay ku keentay kalsoonida dhisantay ee carruurta. Waxaanan hubaa aqoon ahaan, discipline ahaan iyo anshax ahaan iyo madaragtay dad jacayl iyo dal jacayl ahaanba inay aad iyo aad uga duwan yihiin caruurihii hore, madaragtay sidii habkay wax u barteen.
Marka waxaan sheegayo in anugu saddexdayda ajende aan maanta ka hadlayay waxay ahayd Faro Schools visionkeeda iyo missionkeeda, valueskeeda iyo maxay tahay waxa Faro KG lagu dooranayo iskuulkeeda. Wixii aan ku dooranaynay waa wixii uu lahaa Xamse oo dhan, ardaydeena waa in la baro. Marka hadalku inagu dheeraan maayo. Marka hore aan inoo galo Faro visionkeeda iyo missionkeeda iskuuliska, hadday noqoto, hadday tahay iskuulkeeda ka KG-ga ama primaryga ama ilaa secondaryga. Visionka iskuulkaygu wuxuu yahay in ardayda dugsiyada ka qalinjabisa, ardaydeeda noo qalinjabinaysa, ay noqon karayaan arday.
Caalamka la jaan qaadi karaya, arday horumar u samayn karaya, wax ka bedeli karaya, ama heer ha noqoto deegaan ama heer ha noqoto caalami. Weliba siduu sheegay Xamse, noqota arday la jaan qaadi karaya caalamka ayaanu doonaynaa inaanu soo saarno. Marka yoolkayaga ayaa ah inaanu isbedel bulsheed iyo isbedel dhaqaale ahaanba inay ardaydayadu ay wax ka bedeli karayso. Ardaydaana waxaa laga bilaabaya waxa weeyaan waa seeska guriga. Haddii aan seeska laga soo dhisin oo dusha dabaqii kor loo qaado, wuu dumayaa dabaq kastoo aynu dhisnaa. Marka aan waxaan aaminsanahay KG-gu inaanu nahay seeskii laga soo bedelayay ardayda ee laga soo dhisayay. Haddaynu ardayga uu yahay hadafkeenu inaynu soo saarno ardayga heerkaa maraya ee caalamka la jaan qaadi karaya, ee waddan jacaylkii lasoo barayo, ee waddankiisii wax ka soo bedelaya, ardaygaasi wuxuu u baahan yahay inuu sees wanaagsan helo.
Saynu la soconno, dee guryo qurux badan, gawaadhi qurux badan, nidaam qurux badan waynu dalkeennu wuu yeeshay, laakiin akhlaaq ahaan, dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan waxaad mooddaa inaynu hooseyno oo aynu adduunka halka ugu hooseysa aynu kaga jirno. Taana waxaynu kaga bixi karnaa tacliinta iyo aqoonta aynu ubadkeena barayno in kor loo qaado. Meel hooseynu naalaa, taa aynu ogaano. Waayo, marka ay la sameeyo comparative analysis, xataa dalalka ugu hooseeya Afrika layna barbar dhigo, waynu aad baynu uga dambaynaa. Kelmadda aan ganacsatada leeyahay waxa weeye waa bal sakooyinka aad bixisaan iyo waxa aad dalka dib ugu celisaan xagga waxbarashada iyo tacliinta ha la ogaado in bal si gaara aad wax ugu celisaan.
Yararku ardayda KG ka guurayaan levelkii KG-ga una guurayaan hoose dhexadii. Aad baanan wallaahi markaan fadhiyay ugu qushuucay ardayda hadduu alaabiyada ku leeyahay kalsoonidooda, dhiiranaantooda. Maad moodinba Maxamed maan sawiraysan malaha ardayda ma ahaba arday yaryar oo levelka KG-ga ah, because kalsoonida ka muuqata, dhiiranaantooda.
Maamulka iskuulka iyo macallimiintooda ee xafladdan inoo soo agaasimay. Marka labaadna waalidiintan sida fiican ina u soo ajiibtay ayaan iyagana mahadnaq siinaya. Ilaah baa mahadda, Ilaah baa ka horaysa, idinkuna waa mahadsantihiin dee giddigiinba sidaa wanaagsan. Pharo Foundation, waalid baa halkan ka hadlay oo ardaydaydii ka mid ahaa. Wuxuu sheegay wax aanu qabanno uunbuu halkan ka sheegay. Marka horeba Pharo waxay isku daydaa inay ardaydu ee waddanka oo dhanba ay u helaan fursad waxbarasho oo tayo leh. Ayaaba shaqadeedaba waa missionka Pharo Foundation ayaabuu ka mid yahayba, oo ay iska bixin karaan ayaa waxbarasho tayo leh oo ay iska bixin karaan ayaa la doonayaa inan walba iyo inan waliba, child walba inuu fursaddaa helo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.